Doodii ugu horreysay ee si foolka foola taariikhda loogu qabto musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland, waxaana doodani la iskugu keenay saddexda musharax madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, Wadani musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo injineer Faysal Cali Waraabe oo ka socday xisbiga mucaaridka ee UCID. Doodani habeennimadii xalay ahaa dhex martay saddexda musharax ayaa gogol xaadh u ahay doorashada 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani 2017 ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalka Somaliland, taasoo ay ku tartami doonaan saddexda musharax ee ka qayb galay doodani. Doodanina waxay noqotay mid dadweynuhu ay si weyn u xiiseeyeen xamaasadii ay wadatay, islamarkaasina ay shacabku u qiimeeyeen qaabkay uga jawaabeen su'aalaha la weydiiyey saddexda musharax, kala duwanaanshaha barnaamij siyaasadoodkooda iyo soo bandhigista ballanqaadyada shacabka Somaliland ay u qaban doonaan haddii ay talada dalka Ilaahay ku guuleeyo. In ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaaliya iyo dadweyne kale ayaa habeennimadii xalay ahaa si toosa ugala socday doodani telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala dalka Somaliland iyo baraha bulshada. Inkastoo aanay doodani warbaahinta caalamku goobjoog ka ahayn, balse haddana waxaa jira mareego badan iyo warbaahin badan oo caalamka iyo Afrika oo iyagu wax ka qorayay islamarkaasina ku soo bandhigayay dooda musharaxiinta Somaliland. Inta badanna makhraati Somaliland uga noqday hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland ka hana qaaday iyo bisaylkeeda siyaasadeed ee ay u noqotay waddankii ugu horreeyey ee iyadu dood si foolka fool ah la iskugu keeno musharaxiinta madaxweyne. Doodani oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa aqoon-yahanada iyo dhallinyarada reer Somaliland. Markii si toos ah loo bilaabay doodda musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa si toos ah loo weydiiyey musharaxiinta su'aalo inta badan ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada, sixir bararka, caafimaadka, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, taasi oo wax laga weydiiyey siday wax uga qabanayaan iyo qorshahoodaba. Su'aalaha ugu adkaa ee la weydiiyey musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ahaa sida loo kala saarayo dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda oo Somaliland ka hana qaaday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, muddo kordhinta doorashooyinka loo sameeyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ku dhaqmayeen, iyo musharax walba waxa uu kaga duwan yahay musharaxa kale ee dhigiisa ah ee la tartamaya. Musharaxiintuna waxay dhammaantood su'aalaha uga jawaabeen mid kasta waxa ay la tahay, waxaanay shacabka Somaliland ku abuurtay hadalhayn badan oo ay ku kala taageereen siday su'aalaha uga jawaabeen iyo barnaamij siyaasadeedkooda.
Marka waxaan qabaa anigu inaan ahay hayin gaamuray waddanka 98% waan soo maray tuulo kasta oo dalku leeyahay, meel kasta baahida waan aqaanaa. Waxaan ahay qof dadka shacbiga ku dhex jira oon oodneen oo garanaya qof kastaba iyo mujtamac kastaba waxay u baahan yihiin garanaya oo u diyaar garoobay, oo anigu aanay arrintii ugu dhalan dhowaana ilaa 92gii aan ku tashaday inaan dalkan isbeddel keeno oon hoggaankiisa maalin maalin ka mida aan qabto. Khudbadayda madaxweynenimada 2000 baan qoray oo way taallaa insha Allahu tacaala. Dreamkaasi way noqon doontaa mid soo dhammaatay dowrka insha Allahu tacaala.
Waxaan ku visionkaygu waxa weeye sida ku cad programka xisbigayga oo ay dad badan oo aqoon-yahani ka wada tashadeen ay soo diyaariyeen. Visionkaygu waxa weeye in aan samayno dowlad qabata mas'uuliyaddeeda oo xilka ummadda uga soo baxda. Waxaanu value iyo qiimaha iyagu wuxuu yahay dowlad wanaag, musuq maasuq oonu la dagaalano, dad aqoon loo qof waliba xilku leeyahay loo dhiibo, Somaliland oo dhaqaalaheeda kor loo qaado, iyada oo kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado, dalka nabaddiisa oo la ilaaliyo, iyo in ictiraaf rasmi inay ka noqoto adduunyada ka qayb noqoto loo doono. Qorshaha ayaan doonayaa laygu doorto, xisbigayguna soo diyaariyey tiim adag oo dalka xaaladan xaalad ka wanaagsan geeyana aanu soo diyaarsano, haddana u diyaar noo yahay. Waxaa intaa noo raacaa, waxaan u aragnaa dowladdu inay saddex waxoo keliya qabato. Dowladdu marka hore inay noqoto dowlad dadka caawisa oo kaalmaysa dadka nugul sida naafada, dadka buka, waayeelka iyo dhalinyarada shaqada. Inay dowladdu noqoto mid xoojisa oo waxgelisa taalantka dhalinyarada, iyo inay dowladdu dadka iyo maalka iyo naftoodaba ilaaliso oo qofka Somaliland gudahana ammaan uu ka helo, xadkiisana aanay cid ku soo gudbin. Qodobka ugu dambeeya aanu doonay in laga doonana waxa weeye waa qiyamka iyaga oo ah daacadnimo, ammaano iyo hawlkarnimo.
Waxaan leeyahay waayo aragnimo badan oo xidhiidhka caalamka iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan soo maamulay intii aan ku jiray arrimaha dibadda 10 sannadood aan xoogaal u ahay meesha iyo iskaashiga caalamka ee dunida. Waxaan u keeni karaa Somaliland ictiraaf iyo dhaqaale labadaba. Waxaan Somaliland ogahay inaan waayo aragnimadaas 40-ka sano ahi aan kaga mudanahay labada musharax ee aanu saaxiibada nahay. Somaliland waxaan is leeyahay waxaan ahay nabadeeye. Xitaa Somaliland waxaa dhacday mararka qaarkood inaan madaxtooyada dhexdhexaadiyey. Waxaa ugu dambeeyey nabadaynta maalintii wada muran ka dhashay baarlamaanka inaan kala badbaadiyey Somaliland markii hay-adihii arrintaas shaqo lahaa ay ka gaabsadeen ama ay xallili kari waayeen. Waxaan ahay nin ku adag shaqada. Muuse wuxuu igaga fiican yahay arrimaha ciidamada, Faysalna wuxuu igaga fiican yahay arrimaha dhismaha. Anu waxaan kaga fiicanahay, inkastay dafireen, wax waliba taariikh bay leeyihiin iyo record. Waxaan kaga fiicanahay inaan waleeyo waayo aragnimo dheer oo ku saabsan diblomasiga. Wasaaradda arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, dibaddana waan ka shaqeeyey, xidhiidh badan oo caalami ah oo network baan leeyahay.
Horta Faysal anigu waxaan u arkaa inuuna wanaagsan oo dalkan aad iyo aad waxyaalo badan iyo marar badan arrimo adadag meel mowqif wanaagsan oo nabadeed oo qarannimo istaagay. Faysal laba gooruu tartamay, labadii goor midna muu guulaysan, labadii goorba natiijadiina wuu aqbalay, weliba waan ugu hor aqbalay. Ciddii ku murantay mar walba ama hawl dhex imanaysana xagga wanaagsan buu ka raaco. Horta dee taariikhdaas sulaysa walkaasu taagay. Ciro laba waxbuu igaga wanaagsan yahay. Horta wuu iga qosol badan yahay, waana mar kasta iska farxsan. Waa farxaddee, waa wax ilaahayba ku siiyo. Waa talabaadee, waa nin la soo shaqeeyey labadii madaxweyneba, Riyaale iyo Siilaanyaba, oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin wanaagsan oo mar qura kamuu hor iman.
Cabdiraxmaan laba arrin buu igaga fiican yahay, waa khiyaamada iyo danaysiga. Muusena wuxuu igaga fiican yahay structureka qabiilku aad u yaqaanaa, leanna waana askari.
Doodani ayaa noqonaysa doodii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda, taasi oo si foolka fool ah dood ay u wadaagaan musharaxiinta xisbiyada u kala tartamaya doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkani 2017 ka qabsoomi doonto dalka. Waxaanay doodani noqonaysaa mid ka turjumaysa bisaylka siyaasadeed ee Somaliland ka hana qaaday iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee 26kii sano ee u dambeeyey Somaliland ay ku tallaabsanaysay. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta ay doodu ka dhacaysay Hotel Mansoor.